لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 61aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda afraad ee Qur-aanka Kariimka ah oo loo yaqaano Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka. Suuraddani waa suurad madaniye ah oo Madiine kusoo degta, oo intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Madiine joogay soo degtay. Haba laga helo aayado badan oo sidii axkaamtii ree Maka u hadlaya oo yaa ayuhannaas ah, haddana waa suurad madaniye ah. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa aayadaheedu waa 175 ama lix aayadood. 175 waa la yidhahdaa, 176 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Suuraddan kelmadaheedana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye 3045 kelimo. Xuruufta suuraddan ay ka kooban tahay inta xaraf ay tahayna waxaa la yidhaahdaa waa 16,030 xaraf. Suuraddan marka waxa weeye waxay ka mid tahay suuradaha dheerdheer ee Qur-aanka. Waa suurad aad iyo aad axkaam fara badani uga buuxdo. Waxaa Suuratu Nisaa loogu magacaabay suuraddii dumarka. Axkaamta dumarka ayay aada u faahfaahisaa oo suuradaha kale ee Qur-aanka uga badan tahay. Markaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Suuratu Nisaa Alkubra, suuraddii dumarka ka hadlaysa ee weyneed. Suuratu Nisaa Asuqraana waxaa la idhaahdaa Suuratu Talaaq. Suuraddan marka waxyaalo aada iyo aada u fara badan ay ka hadlaysaa oo axkaamta islaamka ah. Waxay ka hadlaysaa dumarkii axkaamtoodii, waxay ka hadlaysaa dhaxalkii, waxay ka hadlaysaa arrimaha qoyska, waxay ka hadlaysaa cadaaladii, waxay ka hadlaysaa maaragtay agoomihii, waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay arrimaha muslimiinta oo xagga daakhiliga ama gudaha iyo xagga khaarijiga ah, iyo sidii cadowgii kale ay iskaga celi lahaayeen. Kabacdi waxay ka hadlaysaa makaayidii iyo shirqooladii Yahuudda, sidoo kale iyo sidoo kale nasaaradii ama maaragtay kirishtankii, nasaaradii iyo sheegashadoodii ay Nabi Ciise Ilaahay ku sheegayeen. Waxaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku radiyey oo kaga hadlay. Axkaam aada iyo aada u fara badan ayaa suuraddani ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda wuxuu ku bilaabay hadal uu bini aadamka la hadlayo iyo cabsida Allo uu farayo. Maxaa yeelay dadku marka ay cabsadaan ayay axkaamta kale la yimaadaan oo axkaamta la faray ay ilaaliyaan. Ilaahay marka inta la hadlay oo cabsidiisa faray oo u sheegay inay hal aabba iyo hal naf ka soo jeedaan, ayuu markaa kabacdi Ilaahay axkaamtii uu ku bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka markii la joogo muslim iyo gaalba u naxariisanayay. Allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay oo aakhiro markii la tago muslimiinta kaliya u naxariisanayay. Yaa ayuha nnaasu, dadkaanow. Hadda naaskan muslin iyo gaalo ayay ku dhacaysaa, mukalafiintiya lala hadlayaa, xataa jinsi jinnigii ayaa soo gelaya. Maxaa yeelay jinnigaba takliifka nala saaray ayaa saaran. Marka cid kasta oo muslin iyo gaala, ree Maka iyo keyrkood, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlaya oo wuxuu leeyahay: dadkaanow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, oo waxa weeye Alle taqwadiisa la imaado, wuxuu idinka reebay ka fogaada, wuxuu u idin farayna la imaada. Alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin kale ah. Allaha hal naf inka abuuray, oo naftaasi waa naftii Nebi Aadam ee ciidda laga abuuray. Iyada naftaasaa kulligiin kasoo wada farcanteen. Alladii naftaasoo Alladii allahaasoo rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray, nafta waaxidatin kaliya, oo wakhalaqa abuuray minhaa naftii zawjahaa xaaskeedii ka abuuray. Wabatha alla wuxuuna faafiyey minhumaa labadii nafood oo naftii iyo zawjkeedii wuxuu ka faafiyey rijaalan rag kathiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar sidoo kale fara badan. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan oo isku dhaarinaysaan ama wax isku weydiinaysaan bihi alle, wal arxaama qaraabadii inaad goysaanna ka cabsada. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban alla daalacanaya. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha nnaasu dadkaanow, itaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin. War kulligiin bini aadam oo alla ka cabsado, wuxuu idinka reebay oo dhan oo gaalnimadku u weyn yahay, ribadii, xaaraantii, beentii, xoolihii agoontoo la cuno, dhaxalkii oo dadkii lahaa laga hagardaameeyo, xuquuqdii dumarka lagu xadgudbo, waxaasoo dhan kaga cabsada alle. Wixii la idin farayna la imooda. Alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin kaliya, waa nebi Aadam, oo kulligeen nebi Aadam ayaa nala ka wada abuuray. Oo wa khalaqa abuuray minhaa naftii xaggeedii zawjaha xaaskeedii ka abuuray. Naftiina Ilaahay wuxuu ka abuuray xaaskeedii oo nabiyullaahi Aadam feertiisii ayuu ka dilaaciyey Xawo. Sida raajixa ah waxaa la yidhaahdaa nabiyullaahi Aadam ayaa hurdo lagu tuuray. Markii hurdadii lagu tuura ayaa feertiisa bidix ayaa Xawo laga abuuro, isagoon wax xanuun iyo midna aan dareemin. Markaas ayuu u dunmay oo usoo dhaweystay maadaama ay isku jinsi yihiin. Wa khalaqa abuuray minha naftii xaggeedii zawjaha xaaskeedii ka abuuray, oo wabatha alla faafiyey minhumaa naftii iyo zawjkii xaggooda ka faafiyey rijaalan rag kathiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar sidoo kale fara badan. Marka allaha maadaama hal alla aa wada leedihiin oo rabbigiin uu hal yahay, aabbihiinna hal wada yahay oo nebi Aadam yahay, kulligiin rabbi ka cabsada, alla u laabta. Waxa aad ku kala sarraysaan waa alla ka cabsiga, waxa aad ku kala fiicantihiin waa taqwada Ilaahay. Xumida ha isu kaashanina, khayrkii iyo wanaaggii isu kaashada. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Axmed soo saarayay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyada calaa aswada, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaswada calaa abyada walaa liabyada calaa aswad ilaa bitaqwa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nabig wuxuu yidhi: war rabbigiin waa hal rabbi, rabbi kaliyaha idin alla ah, aabihiinna waa hal aabbo nebi Aadama kasoo wada jeediin. Carabtu kama fiicna cajamiga, cajamiguna carabta kama fiicna, kan madoowi kan cad kama fiicna, kan cadina kan madow kama fiicna, ilaa bitaqwa, alla ka cabsiga maahan. Waxa lagu kala fiican yahay waa alla ka baqida, cabsida alla ayaa lagu kala fiican yahay. Marka alla ka baqa ayaa alla na leeyahay. Haddaad rabtiin inaad kala fiicnaataan, axkaamta soo socotana taqwada Ilaahay qofkii laga helo ayaa la imaan kara. Ilaahay markaas ayuu sii adkeey oo alla wuxuu yidhi: wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku weydiisaan ama wax isku weydiisataan bihi alle. Ilaahay baan wax kugu weydiisanayaa, anshuduka billaah, as'aluka billaah. Allaha aad sidaas wax iskugu weydiisaan, allahaas ka cabsada a alla leeyahay oo taqwadiisa la imaada. Wal arxaama, qaraabadiina goynteeda ka cabsada, oo qaraabada inaad goysaan iska ilaaliya. Qaraabada goynteedu waxa weeye waa xaaraan, waa kabaa'irta waaweyn. Qofka waxa weeye qaraabada gooyaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala hanjabaad fara badan u diray. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu goynayo qofkii qaraabada gooya, qofkii qaraabada xiriiriyana Ilaahay inuu xiriirinayo ballan qaado. Qaraabo xiriirisna waxaa la yidhaahdaa qofkii haddii la xiriiriyo iyo haddii la gooyo intaba asaguu xiriiriyaa la yidhaahdaa. Intaba qofkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin qofka oo markii la xiriiriyo wax xiriiriya, markii la gooyana wax gooyo, qaraabo xiriiris maahan. Laysa alwaasilu bilmukaafi uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka qaraabada xiriiriya maaha ninka u dhigmay oo u beegtoomay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Taqwadii Allah lagu soo celiyo, waa lagu sii adkeynaya dadka. Axkaam badan maadaama ay soo socoto, dadka taqwada Allah in la fara weeyo. Alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aada isku weydiisanaysaan.
Wal arxaama qaraabadii goynteedana ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban alla ilaalinaya oo daalacanaya oo idinla socdo acmaashiina og. Qof kastana camalkiisuu ku abaalmarinayaa. Qofkii amarkaas qaata oo taqwadii la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og, qofkii diidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Wixii qalbiga soo gala iyo wixii aan soo gelin intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Sawaaun minkum man asara alqawla bihi, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la socdaa. Ilaahay wuxuu leey wa aatuu siiya. Axkaamtiyaa noo bilaabatay haddaba, axkaamtii la isfaraya ayaa bilaabatay. Wa aatuu siiya alyataama agoomihii amwaalahum xoolahooda siiya. Oo carruurtii agoonta ahaa haddii ay qaan gaaraan oo waaweynaadaan, agoonku waa qofkii aabba aan lahayna aabihiis dhintay, hooyadiis ha noolaato ama yasa noolaane, qofkaas xoolihiisii aan mas-uulka ka ahaydeen markii uu weynaado qaangaaro oo uu hagaago gacanta u gelsha. Wa aatuu siiya alyataama agoomihii oo markii ay qaan gaaraan oo raashidiin noqdaan oo hagaagaan amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa kii xumaa ee xaaraanta ahaa bidayibi kii wanaagsanaa ha ku bedel qaadanina. Oo dadka qayb ayaa waxay samay jireen xoolaha, waxay samay jireen markii oo ay agoonta xoolahooda hayaan ay xoolihii iskugu darsan yihiin, ayay hadhow markay agoontu weynaadaan ay wax siinayaan ayay waxay la hari jireen wixii fiicnaa ay agoontu lahayd. Markaase waxay sii jireen wax xun oo iyagu ay leeyihiin. Mathalan ba hadday ri xun ay ayagu haystaan, ri fiican oo agoontu leedahay ku bedelanayaan, markaasay cunuga agoonkaa tan xun siinayaan. Lacagtii liidatay hadday agoontu ayagu haystaan, agoontuna lacag fiican ay u hayeen, tii liidatay u bedelayaan, markaasay tii xumeed siinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kan xaaraanta ah waa khabiidku, waa xaaraan. Hadda waxa xun oo xaaraanta ah ee aad qaadanaysaan ha iska ha qaadanina idinkoo dayibkiinii xalaashiinii ka tegaya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa kii xaaraanta ahaa, hadduu rababa ha fiicnaadee, bidayibi kii xalaasha ahaa oo wanaagsanaa haba ku bedel qaadanina, hadduu rabo ha xumaadee. Oo waxa weeye shay dayib oo xalaal ah hadduu rabo nooc liita ha ahaadee ha iska bixininoo ha qaadanina mid xaaraan ah, hadduu rabo wax fiican ha ahaado, jayid haba nooc wanaagsan ha ahaadee. Ee agoonta xoolahooda siiya waa nahyi labaadoo la saaray. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalihim ilaa amwaalikum ayadoo tiinii lagu daray. Oo macnaha agoonta xoolahooda iyo tiina inta isku darsataan ha isku cuninino, adinku ha wada laqinina. Ha maxaa yeele qofka agoonta xoolahooda cuna waa soo socotaa dambi iyo naar ayuu caloosha gashanaya. Ha waayahay, walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda iyadoo lagu daray ilaa amwaalikum adinka xoolihiino inta isku darsataan, madmuumatan ilaa amwaalihim ilaa amwaalikum, inta isku darsataan kuwiinii iyo kuwoodii ha isku cuninino, dalam ha siinina. Maxaa yeelay inahu cunitaankaas agoonta xoolahoodii la cunaahi xuuban waa dembi, kaana wuxuu ahaaday dhe xuuban dembi kabiiran weyn. In agoonta xoolahooda la cunaahi dembi weyn wey. Maxaa yeelay caruurka agoonkaahi waa daciif, waa awood yar yahay. Qofka daciifkaah in loo tabar sheegto oo xaqiisa la cunana waa dembi weyn weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hiilinaya oo u gurmanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidkii Ibnu Maajah uu warinayay: khayru beytin lilmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayhi, wa sharu beytin lilmuslimiina beytun fiihi yatiimun yusaau ilayhi, ow kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Muslimiinta guryahooda waxaa ugu wanaagsan guri agoon joogo oo si fiican loola dhaqmo oo lagu hagaajiyo. Muslimiinta guryahoodana waxaa ugu xun guri agoon joogo oo si xun loola dhaqmo oo lagu xumeeyo oo lagu dhibo oo hantidiisa lagu takrifalo. U fiirso, beytka ugu wanaagsan muslimiinta guryahooda waa beyt agoon joogo oo si fiican loola dhaqmo. Beytka ugu xun agoonta guryahooduna waa beyt agoon, muslimiinta guryahoodana waa beyt agoon joogo ee lagu tacadiyo, si xun loola dhaqmo. Allahu akbar.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cunitaanka xoolahooda aa cuntaan waa dembi. Inahu kaas wuxuu ada kaana, inahu cunitaanka agoonta xoolahooda la cunaa kaana wuxuu ada xuuban dembi kabiiran weyn. Wa aatuu siiya alyataamaa agoomihii amwaalahum xoolahooda siiya markay qaaran gaaraan kadib. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa kii xuma ee xaaraanta ahaa bidayibi kii wanaagsanaa oo xalaasha ha ku bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum xoolaha agoonta ilaa amwaalikum idinkoo ku darsaday kuwiinii oo isku qastay oo isku cunay. Inahu cunitaanka agoonta xoolahooda la cunahay kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn, dembi weyn wey. Wain khiftum haddaa ka baqdaan allaa tuqsiduu inaadnan cadaalad samayn fil yataamaa gabdhihii agoontaa dhexdooda, fankixuu guursada maa taaba wixii wanaagsanaaday lakum adinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaai dumarkiiya. Mathnaa laba laba u guursada, wa thulaatha saddex saddex u guursada, wa rubaaca afar afar u guursada. Fa in khiftum haddaa ka baqdaan allaa tacdiluu inaadna cadaalad samayn, fawaaxidatan hal xaba guursada, aw maa malakat ama kii ku ekaysta, aw maa kii ku ekaysta ku gaabsada malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkiinoo gacanta waxa inkugu jira. Daalika kaas ayaa adnaa dhow anlaa tacuuluu inaadnan jawr samayn u dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama agoontii uu nooga soo hadlayay masalo kaloo agoontii ku saabsan kabacdina dumarkii kala qusaysa ayaa Ilaahay noo sheegaya. Waxaa jiray waqtigii hore ayaa carabtii gabdho agoomaa hayeen. Dadka ay hayeen oo agoontaa gabdhaa ka mid ahaa, gabdhahaasi hantiyay leeyihin. Gabadhii marka carabta aheeda agoonta aheed hantida laheed ayaa nin wuxuu arkayaa nimankii soo koriyey ihi gabadhiioo qurux badan hantina leh. Markaasuu leeyay alla ilaha gabadhan yaysa ku dhaafin. Gabadhii guursanaya. Gabadhii markii uu guursado meherkeedii iyo ayadii dhammeed cadaalad uma samaynayo, oo wuxuu leeyahay anaaba soo korsaday ayada dhan. Ha cadaalad uma samaynayo gabadhii agoonta aheed markii uu guursado, ayadii xoolaheedii isku qaatay, ayada dhan anaa soo korsaduu leeyahay, caruur uu soo korsado ula dhaqmaya sidii xaas kaloo caadiya ulama dhaqmayo xagga meherkii iyo dhan kastaba. Ayadiina iskama dhici karto, lama xisaabtami karto, aabihii soo koriyey camal ay u aragtaa, waa qof soo koriyo waalid u ahaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tuqsiduu inaadnan cadaalad samayn fil yataama gabdhihii agoonta ahaa, inaadnan u cadaalad samaynoo haddaad guursataan gabdhihii agoonta ahaa haddaadnan u cadaalad samay karin ee aadnan sidii dumarka kale ula dhaqmayn xagga meherkoodii, xagga qasmigoodii, xagga biilkoodii, xagga mucaamaladoodii, sidii dumarkii kale haddaadnan ula dhaqmi karin gabdhihii agoomaha ahaa, ka leexda ayaga ee fankixuu guursada maa taaba wixii wanaagsanaaday lakum idinka idin wanaagsanaaday oo min annisaai dumarkii kale ah. Gabdhahaas agoomaha ah ee aada xoolahooda iyo quruxdooda ku guursateen iyo anaa soo koriyay aa leedihiin, ka leexda marba haddaadna cadaalad u samayneyn. Haddii kale cadaalad u sameeyo sida dumarka kale oola dhaqma, oo wixii aad dumarka kale sii lahaydeen ee meher ah, ee nafaqo ah, ee qasmi ah, qaybintii ee mucaamalo ah sameeya. Haddii kalena waxaad samaydaan guursada dumarka kale. Ha saasaa Ilaah leeyahay. Wain khiftum haddii aad cabsataan anlaa tuqsiduu inaadnan cadaalad samayn fil yataama gabdhihii agoomaha ahaa dhexdooda, haddaad cadaalad inaad ku samaydaan ka samayn weydaan ka baqdaan, oo waxa weeye aada meherkii iyo qaybintii iyo dhaqankii iyo dhan kastaba haddaad inaad cadaalad u samayn weydaan ka baqdaan gabdhihii agoonta ahaa markaa guursataan, fankixuu guursada maa daaba wixii wanaagsanaaday lakum adinka idin wanaagsanaaday oo min annisaai dumarkii ah, dumarkii kala guursada. Mathnaa laba u guursada, laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Oo macnaha hal xaba guursada ama laba guursada ama saddex guursada ama afar guursada, intaas wey, lama dhaafsiinayo. Intaasaa qofka u banaan. Ayaga laftigoodu iska guursa ma ahan, cadaaladay rabaan. Marka hore agoontia laga hadlay, agoonta haddaadna cadaalad u samayn karin xagga dumarka kala aada, oo laba xabada alla idiin baneeyey, ina labaysataana alla idiin baneeyey, ina saddexaysataana alla idiin baneeyey, ina afarhaysataana alla idiin baneeyey. Goorma wey?
Waa haddaad ayagana cadaalad u samaynaysaan. Haddaad ayagana cadaalad aadna u samayn karin ka waran. Fa in khiftum, haddii aad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn oo qaybtii ugu cadaalad samey weydaan, nafaqadii ugu cadaalad samey weydaan, mucaamaladii ugu cadaalad samey weydaan, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samey weydaan, fa waaxidatan, hal xaba guursada. Hal xaba guursado, iska guursa, wax badan lama rabo, hal xaba guursada haddii cadligii la waayo. Aw amase maakii ku gaabsada malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkeenu, yacni waxay gacanta inkugu jiro ama naagihii addoomaha ahaa iska haysta, kuwaasa adinku leedihiin oo milkisan tihiin oo aan laynkaga rabin hawsha sida dumarkan kale, kuwaas ku ekaysta. Haddii kale hal xabo waa haddii cadaalad la waayo. Hadda waa muhim cadaalado. Ilaahi subxaana watacaala guurkan wuxuu u jideeyey, macnaheedu ma ahan iska guurso, in ummaddu badato ayaa loogu talagalay, oo waxa weeye gabadhii hal mar sanadkii hal xabay dhali kartaa, ninkii carruur kale xaasas kale uu ka dhalo. Dumarkiina sida la sheegay ragga waa ka badan yihiin, ama raggiiba hadday la egyihiin xataa raggii guurka duruuftood ma wada saamaxaa, ma wada awoodaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu ragga guurkii u furay inay gabadho badan guursadaan, ayagii mas-uuliyada la saaray, biilkiia la saaray, waxa weeye inay cadaalad sameeyaana la saaray. Waa iska guursanaya maaha. Macnaheedu maahan inaad tidhaahdid Ilaahay baa ii baneeyey. Ilaahay goormuu kuu baneeyey? Haddii aad cadaaladii kasoo baxaysid, nafaqadoodii wada siinaysid, qasmigooda siinaysid. Haddii aan intaa la helayna Alla kuma banayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fain khiftum, haddii aad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaadna cadaalad samayn, fawaaxidatan, hal xaba ku ekaysta, ow amase maakii ku gaabsada malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkeena. Dhalika kaas oo afar in la guursado ah haddaad cadaalad samaynaysaan, ama ma ahana hal xaba la guursado, ama addoomihiina aada haysataan, haddii aadnan cadaalad samaynayn, ayaa adnaa dhow anlaa tacuulu, inaadnan jawr falin oo cadaalad darro aadna samayn. Taas ayaa cadaalad darrada ka fog. Waa afarta markaa guursanaysaan iyo saddexda iyo labada, waa haddii cadaalad darro aad ka fogaanaysaan, haddii kale ma banaana. Taas ayaa dhow uu leeya Ilaahay. Daalika taas ayaa adnaa dhow anlaa tacuulu, inaadnan cadaalad, macnaha inaadna jawr falin, taas ayaa dhow. Waayahay. Wa aatu nisaa, haddana dumarkii Ilaahay subxaanahu watacaala guurkoodii waa baneeyey. Guurkoodii Alla ha baneeyee, iska guursa maaha. Meher ayaa Allah subxaanahu watacaala uu u shardiyey. Meherka siiya gabdhaha ayaa la leeyahay, iyadoo qalbigiinu saliim ku yahay. Gabdhaha farjigooda waxaa ku xalaalaysateen meherkaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wa aatuu siiya annisaaa, dumarkii, saduqaatihina, meheryaalkooda siiya gabdhaha, kuwii agoomaha iyo kuwa kaleba, nixlatan xaalu yahay kii siisma ah, ama nixlatan isagoo siisma ahoo yacni qalbigiinu diib ku yahay. Fa in dibna, haddii ay diib noqdaan gabdhihii, lakum adinka haddii ay idin diib noqdaan oo idin cafiyaan, can shay-in wax oo minhu meherkii ka mid a, nafsan naf ahaan hadday idin diib noqdaanoo ayagu ay iskaga keen cafiyaan, fakuluu cunahu shaygaas ay idin cafiyeen, hanii'an asagoo wanaagsan oo xalaalah, marii'an ciribtiisa la mahdinayo aan aakhira laydin qabsanayn. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay gabdhaha meherkooda hala siiyo ayadoo qalbigiinu ku san yahay oo niyad fiican aad ku bixinaysaan, meherkooda siiya. Ko hadday marka idin cafiyaan raggii, marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala intaas markuu amray, haddana waxaa la ogolaaday hadday iyadu kuu cafiso inaad ku tasarufi kartid oo isticmaali kartid. Raggii qayb ka mid aha dhibsaday marka oo yihi maya, ma isticmaali karna waxeeda. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay hadday ayagu raalli inkaga noqdaan oo qayb kamida idin cafiyaan, cuna, waa xalaale. Maxaa yeele gabdhuhu waa dad waaweyn oo mukalafa oo caqli leh oo maaragtay waxooda diidi kara, ogolaana kara, bixina kara. Ilahay marka wuxuu leey wa-aatuu siiya annisaaa, dumarkii, saduqaatihina, meheryaalkooda siiya, nixlatan isagoo siismo ahoo yacni qalbigii diib uga soo go-ay, adinkoo raalli ku aho can diibi qalbin ka siiya. Waayahay. Fa in dibna, haddii ay diib noqdaan oo cafiyaan, lakum idinka oo idin ogolaadaan, can shay-in wax Oo minhu meherkii ka mid a haddii ay inkaga diib noqdaan oo idin ogolaadaan, nafsan naf ahaan hadday inkaga diib noqdaan oo naftoodu ay raalli ku noqoto inaad qaadataan, fakuluuhu meherkaas cuna, hanii'an asagoo xalaal ah wanaagsan, marii'an haddana ciribtiisa la mahadiyo, Dayib ahoo ciribtiisa la mahadiyo, ciribtiisa dambe aan cadaab iyo dembi ka dambeyn oo lagu dhahayn waa lagu ciqaabaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa agoomihii iyo dadkii kale ee mas-uulka laga ahaa markay waaweynaadaan oo qaan gaaraan, haddii ay weli safiih yihiin. Safiih waxa weye qof diintiisa iyo adduunyadiisaba aan maamulo karin ee ku cayaaray. Qofkaas xoolihiisa looma dhiibaya ilaa uu weynaado oo hagaago, uu noqdo qof la imtixaanay oo lagu imtixaanay inuu fuli karo wixiisa, uu si saxa ugu dhaqmi karo. Haddii xoolihiisa loo dhiibo ee maanta $1000 uu ku cayaarayo isagoo oo iska faqiir miskiin ah oo wax yar haysta, kaas looma dhiibayo. Waa inuu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba saalix ku yahay. Markaasuu Ilahay leeyahy: walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, kuwii caqliga yaraa. Macnaha caqligooda kale hadduu xataa joogo waa mubadiriin, yani hantidii ku cayaarayaan. Kuwii caqligoodu yaraayoo hantida iskaga cayaarayay ha siinina. Amwaalakum, xoolihiina ha siinina. Yani xoolaha gacantiina ku jira laga wada ee ayagu leeyihiin. Xoolihiina waxaa loo leeyahay gacantiinay ku jiraan. Xoolihiina oo macnaha xoolahooda ay gacantiina ku jira ha siinina. Allatii amwaashaasoo jacala Allahu ilaahay uu ka dhigay, jacalaha Allahu ilahay uu ka dhigay, lakum adinka qiyaaman, wax noloshu ay ku taagan tahay. Macnaha xoolihii waa wixii dadka noloshooda adduunyo ay ku taagneed. Haddii marka inta loo dhiibo uu ku cayaaro ee berri uu soo jeesto wax noloshiisii ay kusii dhisnaato aysan jirin, hadda qofkaas dadku dawirsanayaa, wuu tuugsanayaa, adigii laftiisu culays kugu noqonayaa. Marka saas sax maaha. Markaasaa Ilahi wuxuu le xoolahaas noloshiinu ku taagan tahay dadka mangaabka ha u dhiibinin iyose iskaga cayaarinina. Walaa tu'tuu, ha siinina, asufhaa, kuwii caqligoodu yaraa, macnaha oo xoolahooda iskaga cayaarayay oo mubadiriinta ahaa. Amwaalakum, xoolihiina ha siinina, ha u dhiibinina. Xooluhu waa ayaga kuwoodii, laakiin gacantiinay ku jiraana laga wadaa. Allatii xoolahaasoo jacala Allahu ilaahay uu ka dhigay, lakum adinka inkaga dhigay, qiyaaman, wax noloshu ku taagan tahay. Warzuquuhum, ayagana biila, fiiha amwaashii dhexdeeda ku biila, macnaha minha amwaashii ka biila, xoolaha ka biilo, biil ka siiya. Xoolahooda ilaa iyagaa leh. Waksuuhum, ogana labisa, u labisa. Warzuquuhum, biila, fiiha amwaashii dhexdeedii ku biilo, macnaha amwaashii ka biila. Waksuuhum, u labisa oo dharkii siiya, xoolahooda ka siiya. Waquluu, waxaana tidhaahdaan, lahum ayaga qawlan hadal ku iraahda, qowlkoo macruufan wanaagsan, hadal fiican ku iraahdo. Waxaad tiraa xoolahaaga aniga mas-uul ka ah, aniga haya, haddii aad hagaagto fiicnaatidna farahan kaa saaraya. Hadalkaas ku iraahdo, xoolahaaga adaa iska leh, waa kuu ilaalinaya, markaad okay noqotid gacantaa kuu gelinaya. Waquluu ku iraahda qawlan hadal, waquluu ku iraahda lahum ayaga qawlan hadal macruufan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya halkan agoontii la yihi xoolahooda u haya haddii ay gaaraan waqti qaangaar mathalan ba, oo mathalan ba qaangaarku waxa weeye dhiigay ku qaangaartay gabadhii, ama xaydkii macnaha biyihii shahwada ahaa wiilkii gabadhii ku qaangaareen, ama 15 u gaaray, in xoolahooda loo dhiibi karo haddii la arko inay dhaqan karaan. Laakiin waa in la tijaabiya. Ilahay wuxuu leey wabtaluu, jiraba oo imtixaana, alyataama, agoomihii tijaabiya, balse xoolaha u dhaqan karaan. Agoomaha tijaabiya qaabka wax u dhaqan karaan, inay diinkooda iyo xoolahoodaba ku fiican yihiin, ganacsigii, beerihii, mid kastaa xirfadii aabihiisuu ku yahay ogaada. Wabtaluu, tijaabiyo, imtixaana, alyataama, agoomihii, xataa idaa balaquu, markii ay gaaraan, annikaaxa, guurkii, 15aa wiilkii gaaray cinda Shaaficiya, ama wiilkii gabadhii, ama maaragtay biyihii ixtilaamka hay yeesheen wiilkii gabadhii, ama gabadhii xayda yeelatay, guur markay gaaraan, xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, guur, fa in aanastum, haddii aad aragtaan, minhum ayaga xaggooda, rushdan, hanuun haddaa ka aragtaan, fadfacuu, dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha, xoolihiina ha cuninina, israafan, adinkoo ku xadgudbaya, wa bidaaran, adinkoo degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaanna ka degdegaya.
Waman kaana qofkii ahaaday haniyan mid hodan ah, falyastacfif ha dhowrsado. Waman kaana qofkii ahaaday faqiiran mid baahanna, falyakul ha cuno bilmacruufi si wanaag ah. Fa idaa dafactum haddaad dhiibtaan ilayhim agoontii amwaalahum xoolahooda haddaad u dhiibtaanna, fa ashhiduu mara geliya calayhim korkooda, u markhaati geliya. Wakafaa waxaa ku filan bilahi ilaahay xasiiban mid wax xisaaba ama ilaaliya, ilahay baa ku filan. Ilahay wuxuu leeyahay wabtaluu imtixaana alyataama agoontii xataa idaa balaguu markii ay gaaraan an nikaaxa guur oo ay guurkii yacni macnaha guurka qolaba waa si madaahibta u yaqaanaan 15 u gaaray, ixtilaam way gaareen maaragtay, ama xaydkii gabadhii gaartay. Fa in aanastum haddii aad aragtaan marka guurka markay gaaraan haddaa aragtaan minhum agoontii xaggooda rushdan hanuun haddaa ka aragtaano dad aakhiradooda iyo adduunkoodaba hagaagsan kara inay yihiin, diinkooda ku fiican dunyadoodana ku fiican inay yihiin haddaa aragtaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga waxaa u dhiibtaan amwaalahum xoolahoodi, gacanta ka saara. Markhaatina u yeela waa soo socotaa. Marba haddaa aragtay inay raashidin yihiin gacanta u geliya. Walaa ta'kuluuhaa xoolihii ha cuninina, xoolihii agoonta ha cuninina israafan adinkoo ku xadgudbayo xaqdarro ay tahay, musrifiina yani xaqdarro iyadoo ah ha cuninina. Israaf xaqdarra laga wadaa bigayri xaqin, adinkoo ku xadgudbaya ha cuninina. Wa bidaaran adinkoo degdegayo yani mubadiriin ah mutabaadiriin ah oo u degdegayo oo ka degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan. Macnaha ha isdhihinina xoolaha agoonta cuna inta aysa weynaan oo aysa idinla xisaabtamin. Wa bidaaran iyo adinkoo degdegaya mutabaadiriina adinkoo degdegaya oo ka degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan, makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan adinkoo ka cabsanaya oo isla yeysa waaweynaanoo hadhow xoolihiina inka xoolahooda inka qaadana hadda ka ciil beela, lama ogola. Ha cuninina adinkoo israaf oo xaqdarro ay tahay ama degdegayo intaysa weynaan booba leh oo aysan ka qaadan, lama ogola. Haddaba qofka xoolaha u hayay agoonta laba maada mid weeye, inuu qof hodan aho isagu dhaqaalihiisu fiican yihiin yahay iyo inuu faqiir yahay. Hadduu qof nool yahay oo xoolo kala haysta, agoonta xoolahooda ha u hayo, ha u kobciyo, ha u ganaciyo, ganacsi ha u geliyo, hana ka maarmo. Hadduu laakiin faqiir uu yahay, agoonta xoolahooda wuxuu ka qaadan karaa intii ujuradiisa ah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay waman kaana qofkii ahaada haniyan mid hodan ah oo dhaqaala haysta, falyastacfif ha dhowrsadoo agoonta xoolahooda ha iska ilaaliyo, xataa hadduu u shaqeeyo ha iska ilaaliyo. Waman kaana qofkii ahada faqiiran mid baahan oo aan waxba haysan, xoolihii agoontana ku mashquulsan, falya'kul ha cuno bilmacruufi si wanaag ah ha ku cuno agoonta xoolaheeda si wanaag ah ha uga cuno, yacni intii ujuradiisa ah shaqada intuu ugu qabtay ha cuno. Intaasoo la ogolaya. Macruufka waxa weeye biqadri xaajatihi laga rabaa, ujuradiisii ayuu ka cunaya. Waayahay, haddaba agoonta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddaad aragtaan hanuun ka aragtaan u dhiiba, laakiin maxaa samaynaysaan? Markhaatiyaad u yeelaysaanoo hadhow si aysan u dhihin waxba nama sin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay faidaa dafactum haddii aad dhiibtaan, marka aad dhiibaysaan ilayhim agoontii xoolo amwaalahum xoolahooda markaa u dhiibaysaan, ilayhim agoontii amwaalahum xoolahooda markaa u dhiibaysaan, fa ashhiduu markhaati u yeela oo marageliya calayhim korkooda, oo ina u dhiibteen markhaati u yeela, si aan hadhow la isu qabqabsan. Wakafaa billaahi ilaahay ayaana ku filan xasiiban mid wax xisaaba, mid wax daalacda, mid ogaada arrimaha dhan la socda. Qof kastana wuxuu Alla ku abaalmarinayaa sida uu u dhaqmo, ay ka mid tahay agoonta sida ula dhaqanteen, waxa aad khayaanteen iyo haddaa wax hagaajiseen intaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan naga weydiisanaynaa kuwii qur-aanka raaco rumeeya oo ku dhaqma inuu naga dhigo, axkaamtaas la farayna kuwii guta Ilahay inuu naga dhigan weydiisanayna. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.